الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay kulankii 32aad ee kitaabka Sunan Tirmidi ama Aljaamic Alkabiir liAbi Ciisa Tirmidi. Waxaan ku jirnay kitaabu abwaab sawm ilaa aan soo gaadhnay baabu maa jaa fi ljunubi yudrikuhu lfajru wa huwa yuriidu sawm. Qofka haddii habeennimadii uu junub galo oo isla markaana uu doonayo inuu soomo berri oo kale, see xukunkiisu yahay haddii waagu uu u bariyo isagoon qubaysanin, haddii salaada subax la addimo inuu soomana uu niyeystay, wax ma u dhimaysaa mise maya? Xadiiska 789, qaala raximah llahu Abu Ciisa: xadatanaa Qutayba qaala xadathana Alleythu can ibni Shihaabin can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bn Alxaarith bni Hishaam qaala akhbaratnii Caaishatu wa Ummu Salama, Caaisha iyo Umu Salama zawja annabiyi sala allahu calayhi wasalam, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yudrikuhu lfajru, fajrkaa haleeli jiray, wahuwa junubun min ahlihi, isagoo junub ahalkiisa qaba, uma yaktasilu fayasuum, waa qubaysan jiray waana soomi jiray. Xadiidu Caaishata wa Ummi Salamata xadiisun xasanun saxiix. Riwaayadaas Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa ka mid ah dadka wariyey. Xukunkaasna waalcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilmi buu yidhi, min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim ayaa ku tagay in qofka haddii uu habeennimada junub galo, waagii uu ku baryay isagoon qubaysan, soonkiisa aysan waxba u dhimayn. Wa huwa qowlu Sufyaan Athawri washaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Waqad qaala qowmun min altaabiciinana waxay yidhaahdeen: idaa asbaxa junuban yaqdi dalika alyowm, maalinkaa uu qadaynayaa bay yidhahdeen. Waalqowlu lwalu, qowlka horaana asaxu, saxiixsan buu yidhi Abuu Ciisa Tirmidi. Qowlkaa hore oo naska haysta ayaa sugan buu yidhi. Marka saan soo sheegnay, ikhtilaaf fuqahaai lmuslimiin, khilaafkoodu ma aha khilaaf caqiide ku salaysan, waa khilaaf fiqi iyo furuuc ku salaysan. Waxaana keenaya asbaab jirta oo ay ku kala duwanaan karaan oon dhib lahayn. Laakiin waa la iskhilaafay un lama odhanayee, xaggee khilaafka xoojinaysa oo nusuusta xaggee u dhow baa la odhanaya. Waa ka hadda Abu Ciise wuxuu leeyahay waalqowlu alwalu asaxu, sababtoo ah naskiibuu u dhow yahay, halkaa unbaa laga fiirinaya. Waa inagii ballan qaadna inaan mar sheegi doono asbaabta ay culimmadu way iskhilaafeen loo leeyahay iyo fuqahada. Darsi gooniyaan ka dhigi doonaa insha Allah usbuuca soo socda ama waqti un. Baabu maa jaa fi ijaabati saa'im, qofka soomani inuu aqbalo addacwata, yeedhidda loo yeedhay, inuu martiqaad ka soo qeyb galo isagoo soomanaa loogu yeedhay inuu aqbalo. Soonkan laga hadlayaana waa soonkii sunnaha ah, ilan soon waajiba cid walbaa sooman. Haddii loogu yeedho isagoo sooman, dadkii u yeedhay inuu aqbalo uu ka yeelo. Xadiiska 790aad, qaala raximah llah: xadatanaa Azhar bni Marwan Albasriy qaala xadatanaa Moxamed bni Sawa qaala xadatanaa Saciid bni Abi Caruuba can Ayuba can Moxamed bni Siriin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allah alay wasalam anahu qaala can nabiy sala allah alay wasalam anahu qaala: idaa duciya axadukum ilaa tacaamin, haddii loogu yeedho, falyujib, ha ajiib, fain kaana saa'imanna falyusalli, yacni adducaa. Falyusallida waxaa loo jeedaa markuu tago inuu cuno kuma khasbane eh, Ha duceeyo, laakiin yeedhidda lagu sharfay ha aqbalo. Xadiiskaas waa saxiix, Imaamu Muslim baana wax ka wariyey. Xadiiska 791, qaala raximah llah: xadatanaa Nasr bni Caliyin qaala xadatanaa Sufyaan bni Cuyeyna can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra. Sanadkii hore raggan baa kusoo biiray, Abi Zinaad iyo Alacraj iyo Abu Hurayra oo markii hore uu ku jiray. Can inabiyi sala allah alay wasalam annahu qaala: idaa duciya axadukum wa huwa saa'imun falyaqul, ha yidhaahdo hadduu u baahdo, innii saa'imun, waan soomanaya ha yidhaahdo, laakiin ha yeelo dacwada loogu yeedhay. Xadiiskaasina waa saxiix. Wuxuu ku yidhi Abu Ciisa: wakila alxadiidayni, labada xadiisba, fii hada albaabi can Abi Hurayra xasanun saxiix. Labadoodabana Muslim baa wariyey oo waa saxiix. Marka labadooda see laysu waafajinaya? Wuu sheegan karaa qofka soomanaa ee la marti qaaday, wuu odhan karaa: niyo waan soomanahay, ka waran? Saddex khiyaar buu leeyahay: inuu layska daayo markaa, iyo inuu meeshii tago uu duceeyo laakiin uusan wax cunin haddii loo ogolaado, iyo inuu afuro oo uu doorto soonkan sunnaha wax ka khayr badan oo qofkan muslimka ah in martiqaadkiisii la aqbalay. Intuu way bannaan yihin, labada xadiis kama hor imanaya. Baabu maa jaa fi karaahiyati sawmi lmar'a, qofkii haweenka ah ee xaaska ahaa inay soonto inay xaaraan tahay, ilaa biidni zawjiha, ninkeeda idankiisa mooye. Soonkii sunnaha baa laga hadlay. Ma banaana buu kuleeyahay inay soonto iyadoo ninku uusan ogeyn, sababtoo iyadiiyo ninka waxyaabo waajibaa ka dhexeeya. Soonkan ay rabto inay soontana waa sunne. Xadiiska 792, qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba wanasr bni Caliyin qaala xadatanaa Sufyaan bni Cuyeyna can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: laa tasuumu lmar'atu, ma soomaysa haweentii, wa zawjuhaa shaahidun, yowman, maalin ma soomi karto, min gayri shahri Ramadaana, shahri Ramadaan aan ahayn, bisha Ramadaan aan ahayn, ilaa biidnih. Qaala wafi lbaabi can Ibni Cabaasin wa Abi Saciidin. Qaala xadiidu Abi Hurayrata xasanun, xadiisun xasan buu yidhi, laakiin waa xadiis maaragtay ka weyn xasano, waa saxiix xadiiskan oo Imaam Albukhaari iyo Muslim iyo baa wariyeyba riwaayadan, laakiin riwaayadan Abu Ciise buu xasan ka dhigay. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Abi Zinaad can Muusa bni Abi Cuthmaan can abiihi can Abi Hurayrata can inabiy sala allah alih wasalam. Riwaayadaasna way jirtaa, waa saxiix. Xaasasku waxyaabo badan baa iyada iyo iyaga iyo nimankooda ka dhaxeeya oo waajiba. Sidaa darteed haddii ay rabto shay sunna inay samayso, ninkay kala tashanaysa. Baabu maa jaa fi taakhiiri qadaa'i Ramadaana. Haweenkii haddii waxaa weeye xayd uu ku dhacayo oy umulayaan, laga yaabana inuu soon ku soo aado maraaxishaas, intee leg bay dib u dhigi karaan qadihii? Intee leg bay dib u dhigi karaan? Xadiis 793, qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Abu Cawaana can Ismaaciil Asudiy can Cabdillaahi Albahiy can Caaishata qaalat: maa kuntu aqdii maa yakuunu calaya min Ramadaan, ma ahayn bay tiri mid qadaysa Ramadaan laygu yeeshay, ilaa fii Shacbaana, Shacbaan wey. Marka de waa sanad kaamila, Ramadaan bay soon ka tegay ilaa Shacbaanta awoodumaana helaynin bay jiri, xataa tuwufiya rasuulu llahi sala alla alay wasalam. Riwaayaddaas marka hada xadiisun xasanun saxiix buye, laakiin waa Bukhaarina wuu wariyey, Muslimna waa wariyey. Weliba riwaayadaha kale waxay sheegeen sababta ay u qadayn weyday Shacbaan ka hor inay ka mid tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam makaanadiisii iyo booskuu ka joogay iyo danihii uu lahaa iyo arrimahaas mashquulka galay ayay ilaa Shacbaan sugaysa. Markii Shacbaan lasoo gaadhay dee lama gudbi karo, waa in la qadeeyo saasay. Marka xadiiska hadda waxaa loo keenay soon Ramadaan lagugu yeeshay oo si sharciya lagugu yeeshay, Inay dib uu u dhici karo duruufo jira darteed ilaa Shacbaan laga gaaro. Kii soonkii kale hadduu kuugu soo galo, maxaa tala marka? Aqwaal bay ku leeyihiin dabcan, shuraaxda waa laga fiirin karaa, hadal dheer bay ku leeyihiin, laakiin marna ma fiicna inuu soonkii kale kuugu soo galo oo aqwaashaa waad ka baxsanaysa haddii aadan soonkii kale gaadhsiin. Waqad rawaahu Yaxya bni Saciidin Alansaariyi can Abi Salamata can Caishata naxwa hada, kana waa saxiix. Baabu maa jaa fii fadli saa'imi, qofkii soomanaa fadligiisa, idaa ukila cindahu, haddii agtiisa cunto lagu cuno isaguna uu iska daayay. Waa soonkii sunnaha baa laga hadlayaa, ogow. Ayuu soomanaa, dad kale oo aan soomanayn baa agtiisa wax ku cunay, wax fadliya miyuu helayaa sabirkaas? Bal aan fiirina xadiisku inuu ansaxay in kale. Xadiiska 794, qaala raximah llah Abu Ciisa: xadathana Caliy bni Xujrin qaala akhbaranaa Shariik. Shariik waan soo marnay, Shariik bni Cabdillaahi Alqaadi, sayi lxifd. Can Xabiib bni Zaydin, isagana waxa weeye lijahaalati man yarwi canha, Leyla buu ka warinayaa oo majhuulad ah oo culimmadu ay tilmaameen inaan la garanin. Can mawlaatiha, afartaasaa isdaba socda: Shariik, Xabiib oo ka warinaya Leyla, iyo Leyla oo majhuul ahaan lagu cileeyey, iyo haddii mawlaatiha baa la yidhi. Can inabiyi sala allah alih wasalam qaala: alsaa'imu idaa akala cindahu almafaatiruun, mafaatiir, almafaatiir, dad afursan baa loo jeedaa, hadday agtiisa ku cunaan, sallat calayhi almalaa'ika, malaa'igtaa u ducaynaysa wey. Laakiin xadiisku waa daciif oo waxaa weeye dadkaasaa ku wada jira: Shariik, Xabiib, Leyla majhuula, intaasaa isdaba gashay. Warawaa Shucbatu hada alxadiid can Xabiib bni Zaydi can Leyla can jaddatihi wakaas Umi Cumaara can inabiyi sala allah alay wasalam naxwa. Isaguna waa sidii riwaadii oo kale, waa daciif. Xadiiska 795, qaala raximah llah: xadathana Maxmuud bni Khaylaan qaala xadathana Abu Daawuud Atayaalisi wey, mar hadduu Abu Daawuud Shucbo ka warinayay. Qaala akhbaranaa Shucba can Xabiib bni Zaydin, hore sanadkii hore uu ku jiray. Qaala samictu mawlaatan lana buu yidhi, soo ma arkays, yuqaalu laha Leyla, tuxaditu can jaddatihi Ummi Cumaara ibnati Kacb bni Alansaariya. Weli sanadka qolyihii baa ku jira. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam dakhala calayha faqadamat ilayhi tacaaman, bay cuntay usoo dhiibtay. Faqaala: kulii, adiguna cun buu ku yidhi. Faqaalat: inii saa'imatun. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina asaa'ima, qofka sooman, tusalli calayhi almalaa'ika idaa ukila cindahu, haddii agtiisa lagu cuno, xataa yafruguu, ilaa ay cuntadaa ka faaruqaan kuwii afurnaa, malaa'igtaa u ducaynaysa. Warubamaa qaala xataa yashbacuu, ilaa qoladii wax cunaysa ay dhargaan. Marka sanadku waa kii un, saddexda riwaayadoodba ma ansix. Laakiin Abu Ciisa wuxuu yidhi min tasaahulihi oo yudkaru axyaanan fiihi, mararka qaar baa Abu Ciisa uu tasaahul sameeyaa ama riwaayado kale oo uu og yahay uu ku kabaa oonsan caddayn. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Waadna og tahay raggaasoo dhan baa ku jiray aan soo sheegay, laguma waafaqsana, marka waa saxiix. Wuxuu yidhi weliba wahuwa asaxu min xadiidi Shariik. Xadiiska 796, qaala raximah llah: xadathana Maxamed bni Bashaar qaala xadathana Moxamed bni Jacfar qaala xadathana Shucbatu can Xabiib bni Zayd, waka Xabiib bni Zayd, can mawlaatin lahum yuqaalu laha Leyla can jadatihi Umu Cumaara binti Kacbin can nabiy naxwahu sala allahu alayh wasalam, walam yadkur fiihi xataa yafruguu aw yashbacuu. Dhib mala hadduusan ku darin, haddii kaleba kolley riwaayadu daciif bay ahayd. Wa Umu Cumaara buu yidhi, wahiya jaddatu Xabiib bni Zayd Alansaari. Marka ajirkaas badan ee la sheegay, maadaama sanadku uusan ansixin, wax la daliishan kara ma aha. Axaadiista daciifka ee Sunan Tirmidi ku jirta ayay ka mid tahay. Baabu maa jaa fii qadaa'i alxaa'id, qofkii haweenka ee xaydka u afurtay asiyaama, soonkii inay qadaynayso, duuna salaa, salaadii la-aanteed. Salaada iyo soonku waa laba rukni oo min arkaani lislaam. Qofkii xaydka ahayn oo haweenta xaydku ku dhacayna Soonka inay qadaysaan laga rabaa, salaadana inaysan qadaynin baa loo ogolaaday. Sharcigii baa saas yidhi. Maxaa ku soo arooray laakiin maxaa la daliishanayaa? Xadiiska 797, qaala raximah llah waxadathana Caliy bni Xujrin qaala akhbarana Caliy bni Musir can Cubaydata can Ibraahim can Ilaswad can Caaishata qaalat kuna naxiidu cinda rasuuli illahi sal alla alay wasalam, anagoo nabiga uu joogo oo guryaha u degan yaan xaydi jirnay, uma natuhuru, daahir baana noqonayn. Fayaamurunaa biqadaa'i siyaam buuna fari jiray, walaa yaamurunaa biqadaa'i salaa, salaada qadaheedana nama fari jiray. Riwaayadda kale dee waa tii ahayd qof haweenaa weydiisay, kadibna Caaisha aad bay hadalka ugu kullayso, waxay tidhi boqolyihii khawaarijtaad ka timid bay ku tiri, iyagaa wax ad adkayn jiray, axruuriyatun anti bay tiri, ku adkaysa. Riwaayaddaas waa saxiix. Qofka haweenka ah ee Ramadaanka xayd uu ku dhaco ama umul gasha, salaadii dhaaftay lagama rabo, laakiin soonka qadaa laga rabaa haddii ay awoodo oo cillo kale jiro. Hada xadiisun xasan buu yihi, laakiin waa riwaayad saxiixa. Waqad ruwiya can Mucaadata can Caaishata aydan. Waa kaas Mucaada waa gabadhii weydiisay Caaisha oo ka warisay riwaayadda kale. Wuxuu ku yidhi Abu Ciisa walcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi buu ku yidhi. Waxay noo ahayd arrintaas arrimaha uu qofka daalibulcilmiga calaamaysanayo oo uusan kala reebin culimadii oo dhan Abu Ciise intii markaa uu ogaa. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi buu yidhi, laa naclamu baynahum ikhtilaafan fi ana alxaa'ida taqdi asiyaama walaa taqdi asalaa. Waa kaas hadalkan oo kale waxaan ka qaadanaynaa oo runtii dadka Soomaaliyeedna inay aada iyo aada ugu kuurgalaan ay tahay, sharciga dadka ku wada hadli kara oo sidaanaa jirta iyo sidaanaa jirta odhan karaa waa inay aqoon leeyihin, waa inay aqoon leeyihin. Inta aynu kitaabkan wuxuu ka mid yahay kutubta ugu waaweyn shareecada soo maha. Intaan marayna wuxuu ina leeyahay ahlucilmigu saasay yidhaahdeen, ahlucilmigu saasay yidhaahdeen, madaahibtaasay ku leeyihin. Dadweynuhu kuwa way dhegaysanayaan, wixii rajaxan bay qaadanayan, laakiin iyagoo hawshaani hawl u taal in la dhex keenana maaha. Xataa khilaafka mararka qaarkood in la dhex keena maaha. Meeshaan waxaa weeye markii dowlad la-aan ay dhacday oo dadku ay sinmeen, yaa qofkii wax raba inuu sheegaba intuu halka yimaaduu si xora u sheegaya. Ma dhici jirin waagii hore, ma dhici jirin waagii shareecadu taagneed. Dadka ahlucilmiga golay lahaayeen, golahaasay ku falanqayn jireen, wixii dadka loo geyn karana waa loo geyn jiray, wixii iyagu ay isku hayaanna gooni bay uga hadli jireen. Laakiin waxaa ceeba qofku haddii uu bannaanka kuula soo murmo, hadhow inuu halkan ka istaagu yidhaahdo saas iyo saas iyo saas iyo saas, dadkuna ma fahmayaanba wuxuu ka hadlaya ninkan. Waxay moodayaan inuu cadhaysan yahay. Cidda ka soo cadhay maxaa ku dhacay bay leeyihin wadaadka, maxaa ku dhacay? Dadku markaysan ku fahmayna mashaakilaad kalaa dhacay. Waxaan xasuustaa sagaashameye sideetameeyadii ninbaa masjid ka istaagay wacdinaya. Marka maysan garanayn ayagu magaalada maysan ku ogeyn, istaagaybu wacdi, wacdi caadiibu wacdi. Masaajidka marka waxaa u badnaa dad lahjadiisa, af Soomaaliga waa kala duwan, dad lahjadiisa marka aan aada u fahmayn. Markuu dhameeyey baa odaygii masaajidda ka tirsan, masjid ka tirsan, intuu istaagay buu yidhi khayr Allah buu siiyey wadaadka maaragtay dee inuu marti yahay waa iska caddahay buu yidhi, wax la isugu soo dara buu yidhi, wax la isugu soo dara. War aniga waa idin wacdiyey buu ku yidhi, waa idin wacdiyey. Marka waxyaabo badan baa u baahan markii aad rabto inaad xaq gaadhsiiso dadka, waxyaabo badan baa u baahan in la xeeriyo, in loo meeldayo u baahan yahay, ma garata. Wa Cubaydatu buu yidhi huwa ibni Mucatib Addabiy Alkuufiy wayukna Abaa Cabdilkariim buu yidhi. Baabu maa jaa fi karaahiyati mubaalagati alistinshaaq, sandaarsiga in lagu xeel dheeraado karaahiyanimadeeda lisaa'imi, qofka saa'imkaa loo nacay, qofka sooman loo nacay oo markaa loo diidayo in lagu xeel dheeraadaa laga hadlayaa ogow, sababtoo ah sanka iyo waxaa isu duleela dhuunta, biyo way gudbayaan.
Xadiiska 798, qaala xadaanaa Cabdulwahaab Alwaraaq wa Abu Camaar, waa laba sheekh. Qaala xadaanaa Yaxya bni Sulaymin qaala xadaanii Ismaaciil bni Kathiir qaala samictu Caasim bni Laqiit ibni Sabira can abiihi qaala qultu yaa rasuula Allah, Laqiit baa laga warinaya, akhbirnii can ilwuduu, weyseqaadka bal wax iga dheh. Qaala asbiq alwuduu'a, weyseqaadka ku xeel dheerow, dhammaystir xubnaha waajibka ah ka warqab. Wakhallil bayna alasaabic, waan soo marnay wuduugan kusoo marnay, faraha dhex gelgeli biyaha. Wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'ima. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Riwaayaddaas waa saxiix, waa sidaa uu sheegay. Waqad kariha ahlulcilmi assucuuta, maadaama la yidhi sandaarsigii weysada yaan lagu xeel dheeraanin, culimada qaarkood waxay dhibsadeen assucuud, sucuuta lisaa'im, qofka sooman daawada sanka la yskaga shubaa sucuud baa loo isticmaali jiray. Geeda waxaa jira intii la qooyo ama budo laga dhigo sanka, samboorka iyo cuncunka sanka iyo wax lagu daaweyn jira. Kaas marar qaar xataa waa lagu bukuurin jira. Kaas xataa culimada qaar baa diiday. Wara-w dalika mufairan yufairuhu, inuu qofkii afurinaya bay ka soo qaadeen. Wa fii hada alxadiidi maa yuqawi qowlahu, markii xadiiskan la dhugtana wax xoojinaya baa laga fahmaya. Laakiin wuxuu hadduusan ahayn wax ama la cabayo oo dareera ama wax kuukuusan oo dhuunta u gudbay hadduusan ahayn oo bukhuur iyo uu yahay, layskuma raacsana inuu soonka jebinayo. Baabu maa jaa fii man nazala biqowmin, qofkii dad kusoo degay oo marti u noqday, falaa yasuumu ilaa biidnihim, idankooda mooyee, maadaamuu marti yahay yuusan soomin, inuu ka idan qaato mooye. Maxaa kusoo arooray oo daliila oo sugan? Wax saxiixa ma jira. Xadiiska 799, qaala raximah llah xadaanaa Bishr bni Mucaadin Alcaqadiyu Albasriyu qaala xadaanaa Ayub bni Waaqid, matruuk lxadiid weye Ayub Alkuufi, can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam man nazala calaa qowmin, qofkii dad marti u noqdo oo kusoo dega, falaa yasuumanna tatawucan, soon sunna ayuusan soomin, ilaa biidnihim, idankooda mooyeen. Riwaayadaas de waxaa ku jira Ayuub bni Waaqid Alkuufi, waana matruuk lxadiid, marka riwaayaddu waa daciif, waa daciif oo ma sugnaanin. Marka halkaa maxaa laga fahmayaa? Qofkan martida ah de hadduu isagoo martiya go-aansada inuu soomo, ahlan wasahlan, isagay jirtaa. Marka isagaa awal marti ah, isagaa laga fikiraya, hadduu soomaya marka khayr. Hada xadiidu munkar buu yidhi Abu Ciisa, laa nacrifu axada min athiqaati rawaa hada alxadiida can Hishaam bni Curwa. Hishaam yaa ka warinaya hadda riwaayadda aynu hortaalla? Ayuub bni Waaqid, isagiina waa matruuk baa layidhi. Qof kaleoo hiqo oo booskiisa ku jira ma hayna buu yidhi annaga intana soo gaadh. Wahada waqad rawaa Muusa bni Daawuud can Abi Bakr Almadini can Hishaam bni Curwata. Ya Abu Bakr Almadini buu keenay, soo ma arkaysa? Can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata can nabiyi naxwan min hada. Laakiin wuxuu ku yidhi haddana wa hada xadiidun daciifun aydan. Sababtu waa maxay? Wa Abubakrna daciifun cinda ahli lxadiid buu ku yidhi. Waa meeshii wuxuu ku jiray Ayuub, isagiina waa daciif buu ku yidhi. Abubakar marka u abtirinaya waa Abubakr Almadini buu ku yidhi, alladii rawaa can Jaabir bni Cabdillaahi ismuhu Alfadl bni Mubashir baa, kaas waa taabici marka. Wa huwa awthaqu min hada wa aqdam buu ku yidhi. Ha isku qaldin buu ku yidhi labada Abubakar, sababtoo kana waa taabici, kaa daciifka ana wuu ka dambeeyey. Faaidada intaa la egfiir ku kala saaray. Baabu maa jaa fi lictikaaf. Ictikaafka maxaa ku soo arooray? Ictikaafku waa in lagu nagaado masjidka fii niyatin makhsuusa fii waqtin makhsuus. Wakaas in qof gaar ah masjidka uu ku nagaado, cibaado gaarana ugu nagaado, waa dhafar marka oo lagu nagaanayo masjidka. Ictikaafkuna bismihi cibaado Ilaahay loola qasto wey, cid kale oo loola qasti karo ma jirto.
Oo hadda ma odhan karno aynu qabri hebel tagno oon ku ictikaafa, lama odhan karo, lama odhan karo. Waa cibaado Ilaahay uu leeyahay, masaajidana loola soo qasto, loola soo qasto. Xadiiska 800aad, alxamdulilah, 800 baan soo gaadhnay. Waxaan soo gaadhnay kitaabka oo shan loo qeybiyey meel ka mida soo gaadhnay. Adduunku waa iska orod badan yahay, qofkii wax iska dhagaysta soo dhammaadeen buu arkaya. Qaala raximah llah xadatanaa Maxmuud ibni Khaylaan qaala xadatanaa Cabdirazaaq qaala akhbaranaa Macmar can Izuhriy can Saciid ibn Musayib. Akhyaar baa isugu tagtay: Maxmuud ibni Khaylaan min shuyuukhi Tirmidi thiqaat, Cabdirazaaq Isancaani, Macmar ibni Rashid, Maxamed ibn Shahaab Zuhri, Saciid ibn Musayib min aclami taabiciin, sayid taabiciin baa lagu magacaabi jiray. Can Abi Hurayrata iyo sanad kale oo ku dhammaada wa Curwatu can Caaisha. Ragga kale way ka siman yihiin, laakiin Curwa iyo Saciid bay ku kala duwan yihiin, Saciid bay ku kala duwan yihiin, ma garat, ayay ku kala duwan yihiin. Marka sanadkaas labada qaybood ku kala dhammaada, ana nabiya sala allah alay wasalam kaana yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaana buu yidhi. 10ka dambe ee Ramadaan buu yuu ictikaafi jiray xataa qabadahu Allaahu, ilaa Ilaahay uu qibdooday, uu oofsaday. Riwaayaddaas waa saxiix, waa kow. Shan saxaabada ka mida buu filbaabida u sameeyey, shan ka mid ah. Qaala xadiidu Abi Hurayrata wa Caaisha xadiisun xasanun saxiix, waa sax wey, waa saxiix. Xadiiska 801, qaala raximah llah xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Abu Mucaawiya can Yaxya bni Saciidin can Curwa can Caaishata qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa araada an yactakifa, hadduu damco inuu ictikaafo, salla alfajra, salaada subax buu tukan jiray, uma dakhala fii muctakifihi. Muctakif, muctakaf baan odhan lahaa, muctakaf meesha lagu ictikaafi lahaa, muctakaf kaafkan kordhigaynay soo maahayn, meesha lagu ictikaafayo ayuu geli jiray. Meeshaan wuxuu ku lifaaqay goormaa la gelayaa meesha lagu ictikaafayo buu ictikaafkii ku lifaaqay. Markuu salaada subax tukada buu geli jiray bay tiri hadda, laakiin aqwaal baa la gelin doonaa, u fiirsa, riwaayadaasna waa saxiix. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Yaxya bni Saciidin can Camrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam mursalan, warawaahu Maliku wagayru waaxidin can Yaxya bni Saciidin mursalan, laakiin riwaayadu waa wada saxiix. Warawaahu Alawsaaciy wasufyaan athawriy wagayru waaxidin can Yaxya bni Saciidin can Camrata can Caaisha. Wuxuu yidhi Abu Ciisa: walcamalu calaa hada alxadiidi cinda bacdi ahli lcilmi yaquuluuna ida araada arajulu, markuu qofkii damco, rajul hadda waa qofkii, an yactakifa sala alfajra uma dakhala fi muctakafihi, wa huwa qowlu Axmed bni Xambal wa Isxaaq bni Ibraahim. Kaas waa qowlkaas oo xadiiska hadda. Wa qaala bacduhum ida araada an yactakifa, hadduu damco inuu ictikaafo, faltagib lahu shamsu, maalintaa uu joogay qoraxdu ha u dhacdo, min alleylati alatii yuriidu an yactakifa fiiha min algad, habeenka uu rabo berrideeda inuu ictikaafo qoraxdeedii ha dhacdo. Berri buu rabaa inuu ictikaafo, caawoo kale qoraxdu markay u dhacdo. Waqad caqada fii muctakafihi, isagoo markaa waqad qacada dheh, waqad qacada, isaga oo fadhiistay oo degay wey, isagoo degay oo calaamaystay meeshuu ku ictikaafi lahaa. Marka maxay ku kala duwan yihiin labada qowl? Qowlka hore waa salaatu lfajri, qowlka horena waa bacd, qowlka dambena waa bacd almaqrib. Bacd almaqrib qoraxdu ha u dhacda buu yidhi maarata. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriy wa Malik wa Anas wa Malik ibni Anas. Imaamu Shaafici marka hadda muusan sheegin. Waxaad ka garanaysaa labada qowl midkaad adiga samaysatidba waa isku mid. Haddaad fiidkii bilowda iyo haddaad subaxdii bilowdo, adiga xilligaad bilowdo muu kaaga bilaabanaya, mushkilo male. Baabu maa jaa fi leylati alqadri, maxaa ku soo arooray? Xadiiska 802, qaala raximah llah xadatanaa Haaruun bni Isxaaq alhamdaniyu qaala xadatanaa Cabdat bni Sulaymaan can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha Qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yujaawiru, yujaawiru bimacnaa yactakif wey, uu ictikaafi jiray fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: taxarow leylata alqadri, habeenka leylatulqadrigaa ku dadaala oo ka raadiya, fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, tobanka ugu dambeeya ka raadiya. Taxarow, ku dadaala wey oo ka raadiya, halkaa ka fisha. Ilaa 13 saxaabi buu filbaabida ku keenay, ilaa 13 buu ku keenay oo Cubaadata ibni Saamit ugu dambeeyay. Qaala raximah llah: hada xadiidu Caaisha, buu yihi, xadiisun xasanun saxiix. Riwaayaddaas waa sax oo dee Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Wuxuu yidhi: wa qowluhaa yujaawiru tacni yactakifu, waa kaas. Wa akharu riwaayaat buu yidhi can nabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala iltamisuuha, haad waxay ku dhacaysa leylat lqadrigi, ka raadiya oo ka doondoona oo kaga talagala, fi lcashri alawaakhiri fii kulli witrin buu yidhi, riwaayadaha ugu badan. Marka witrigu waa kuwe? 21, 23, 25, 27, 29, 29. Waruwiya can nabiy sala allah alay wasalam fi leylati alqadri annaha leylatu 21 waa laga wariyey, wa leylatu 23. Ogo witriga ka raadiyadii weeye, wuxuu ku leeyahy waa laga wariyey, wa 25 wa 27 wa 29 wa aakhiru leylatin min Ramadaan. Aakhir leyla marka mar maxay noqonaysaa? 30. Marna maxay noqonaysaa? 29. 29 hadday noqotona witriga iyadaa ah, hadday 30 ku dhammaatana witrigii 29-kii unba ah. Qaala Shaaficiyu raximah llahu tabaaraka wa tacaala: kaana haadaa, buu yidhi, kan waxaad moodaa cindii, aniga aragtidayda intaanu cilmi leehay, wallaahu aclam, ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yujiibu. Marka uu nabigu leeyahay 21 laga raadiyo, 23 laga raadiyo, 25 laga raadiyo, markuu leeyahay witriga ha laga raadiyo, aniga waxay iila muuqataa bil markaan axaadiista isu geeyo inuu nebigu ku jawaabi jiray calaa naxwi maa yus'alu canhu, hadba sida loo weydiiyo. Oo maxaa weydiinta maxaa loola jeedaa? Qof baa u imanaya iyadoo 21-kii la marayo, leylatulqadriga xageen ka raadina? Caawaba raadi buu lehay. Qof baa 23-ka u imanaya, xagee leylatulqadriga ka raadina? Caawaba ka raadi, maxaa dhiboo ku haysta? Ku kalaa u imanaya, ka raadi, Allaha ku waafajiyo. Inuu saas jawaabtu ay ahayd baan u malaynayaa buu. Oo markaa yuqaalu lahu uu odhanayo, waa kan, naltamisuhaa fii leylati kada, habeenkii hebel la yidhaha ma ka raadinaa? Fayaquulu iltamisuuha fii leylati kada, haa ka raadi, maxaa kuu diiday? Waa kaas. Laakiin maxay isugu soo biyo shubanayaan? Tobankii dambe isugu soo biyo shubanayaan, su-aaluhu isugu soo biyo shubanayaan. Qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi: wa aqwa ariwaayaati cindii fiiha, aniga riwaayadda iigu xoog badan haddii hala kala rajaxa la yidhaah inta aan ogahay, leylatu 21. Ubay ibni Kacabna muxuu rajixi doonaa mid kale. Waqad ruwiya can Ubay ibni Kacbin annahu kaana yaxlifu, inuu kuba dhaaran jiray, annahaa leylatu 27 inay tahay buu ku dhaaran jiray. Wayaquulu akhbaranaa rasuulu llahi sala alla alay wasalam bicalaamaatiha, bicalaamatiha buu noo sheegay sababtaan ugu dhaaranayo. Yaa facadadnaa, waan tirinay calaamadihii noogu sheegay leylatulqadriga la arkayo, waxafidnaa, waana xifdinay, saasaan ugu dhaaranayaa buui. Laakiin dhaarta de waa saxaabi isagu oo dee cidina ugama aqoon badnaa, laakiin markii laysu geeya aqwaasha saxaabada iyo taabiciinta iyo leylatalqadriga, qof habeen gooniya ku dhufan karaa ma jiro, sababtoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay isagoo raba inuu dadka u sheego buu masjidka soo aaday. Kadibna laba saxaabi oo dayn isu haysta buu masaajidka aaggiisa ugu yimid, wuu kala dhex galay, waa la hilmaasiyey, waa la hilmaasiyey. Waruwiya can Abi Qilaabata annahu qaala leylat lqadri tantaqilu fi lcashri alawaakhir. Abu Qilaaba soo dhaweey buu is yidhi. Abu Qilaaba waa taabici, ardadii Anas buu ka mid ah. Xadiiska 803 buuna ku sheegay oo akhbaranaa bidalika. De isagu Abu Ciisa Abu Qilaaba ma arag moogta, cid ka warisay waa inuu sheego. Akhbaranaa bidalika Cabdi bni Xumaydin qaala akhbaranaa Cabdirazaaq Asancaani can Macmar bni Rashid can Ayuub can Abi Qilaaba, halkaasuu geliyey bihada. Xadiiska 804, qaala raximah llah: xadathana Wasil bn Cabdilacla Alkuufi qaala xadathana Abubakr bni Cayaash Can Caasimin can Zir, inagii soo marnay Zir, taabiciintii da-doodu ay dheeraatay buu ku jira habeenkii dheytu anigii soo sheegay Zir ibni Xubaysh. Qaala qultu liUbay bni Kacbin anna calimta, riwaayaddii hadda aan soo marinay Abu Ubay bni Kacab uu ku dhaaran jiray ba waxaan ku idhi buu yidhi, annaa calimta, seed ku ogaat 27 markaa ku dhaaranaysa? Abalmundir, yaa Abalmundir, nidaa ku jira, Abalmundir owe, yaa Abalmundir, annahaa leylatu 27. Qaala wuxuu yidhi balaa, waan ogaaday buu yidhi, haa, akhbaranaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam annahaa leylatun, calaamadii waa kuwa marka, leylatun inay tahay sabiixatuhaa subaxdeeda tatlucu shamsu laysa laha shucaacun, waa kow, qoraxdu iyadoo nadiifay soo baxaysa, shucaacuusan ka farcamayn, waa kow. Facadadnaa, waan tirinay marka maalmihii, subax walba waan fiirinayn, subax walba waan fiirinayna buui, waxafidnaa, waana xifdinay. Wallaahi buu yihi, laqad calima ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuudna wuu og yahay buu yidhi, annahaa fii Ramadaana, inay Ramadaan ku jirta leylatu lqadrigu, wa annahaa leylatu 27na wuu og yahay, walaakin kariha an yukhbirakum, inuu idiin sheega buu diiday inay leylat 27 tahay, fatatakiluu, marka aad tala saarataan habeenkaa unaad ku ekaystaan. Muxuu Ibni Mascuud u sheegayaa marka? Ibni Mascuud baa waxaa laga soo guuriyey leylatulqadriga sanadka dhan ka raadiyey, Ramadaantoo dhan ka raadiyey. Marka Ubay wuxuu leeyahay Ibni Mascuud wuu og yahay inay horta Ramadaan tahay, maxaan ku idhaha, 27-kana ay tahay, laakiin idinku inaad cibaadada badisaan rabaayo, saasuu idiin leeyahay, sanadka dhan ka raadiyey. Hadalka Ibni Mascuud saasuu ku socday. Marka riwaayadda Ubay ibni Kacab waa saxiix, dee Muslim baaba wax ka wariyey. Hada xadiisun xasanun saxiix. Xadiiska 805, qaala raximah llah xadathana Xumayd bni Mascada qaala xadathana Yaziid bni Zurayc qaala xadathana Cuyeynata bni Cabdiraxmaan qaala xadathanii abi Cabdiraxmaan qaala dukirat leylat lqadri cinda Abi Bakrata, Nufeyc bni Xaarith agtiisaa lagu sheegay Abu Bakra, faqaala maa ana bimultamisiha, anigu ma doodo, ma raadraadinayo buu yidhi, maba raarraadinayo buu yidhi, habeen gooni oo ay tahay anigu maba raarraadinayo buu yidhi. Maxay tahay sababtu? Lishayin samictuhu min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, hadal aan nabiga ka maqlay darteed yaananba isugu daalinaynin, 21, 23, 25 danba ka geli maayo yidhi, sababtoo ah maa ana anigu ma raadinay buu yidhi, bimultamisiiha lishayin samictuhu min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, kama raadinayo ilaa fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe mooyeen meel kale ka raadin maayo yidhi, arrin aan nabiga ka maqlay darteed. Taasaa tan ilaa fi lcashri awaakhirta haddii la hormariyay macnuhu waa dhib yari. Fa inii samictuhu yaquulu iltamisuuha fii tiscin yabqayna, markay 9 ka dhiman tahay, waa goorma? Waa 21-kii. Aw sabcin yabqayna, 7 ka dhiman tahay, waa 23-kii. Aw khamsin yabqayna, waa 5 markay ka dhiman tahay, waa 25-kii. Aw halaatin, saddexay ka dhiman tahay, waa 27-kii. Aw aakhiri leylatin, oo dee 29 bay ku dhammaan kartaa. Sidaa darteed maba raaraadinayo yidhi, anigu 10-kaba waan cibaadaysanaya. Wa kaana Abu Bakrata yusallii fi lcishriina min Ramadaana, 10-ka Ramadaan ee hore wuu tukan jiray, ka salaatihi fii saa'iri sana, sanadka dhan inta uu tukan jiray buu iska tukanay. Faidaa dakhala alcashru, 10-ka markii lasoo galo, 21-ka la gaadho, ijtahada, markaasuu dadaalka bilaabi jiray. Riwaayadaasna waa saxiix. Hada xadiisun xasanun saxiix. Baabu minhu, waa baab ka mid ah, maxaan ku idhaahdaa, axkaamtii hore ee la hayay leylat lqadriga. Xadiiska 807, qaala raximah llah xadathana Maxmuud ibni Khaylaan qaala xadathana Wakiic qaala xadathana Sufyaan can Abi Isxaaq. Wakiic maxaan yidhi hadduu Sufyaan ka wariyey? Ya markuu ka wariyey Sufyaankana waa kee? Athawri. Can Abi Isxaaq Asabiici can Hubayrata bni Yariim can Caliy bni Abi Taalibin ana nabiya sala allah alay wasalam kaana yuuqidu ahlahu, ahlkiisu baraarujinay, fi lcashri awaakhir min Ramadaana. Kaas dee waa riwaayad saxiixa kusoo arortay. Hada xadiisun xasanun saxiix. Xadiiska 807, qaala raximah llah xadathana Qutayba qaala xadathana Cabdulwaaxid bni Ziyaad can Ilxasan bni Cubaydillah can Ibraahim can Ilaswad can Caisha qaalat kana rasuulu llahi sala alla alay wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi gayriha. Tobankii inta meelooda laga maray soo ma arkaysa. Hada xadiisun gariibun xasanun saxiix wey, laakiin riwaayaddaas waa saxiix, Imaamu Muslim baa wax ka wariyey. Baabu maa jaa fi sawmi fi shitaa, waqtiga kulul oo shitaha ah, haddii meelaha qaar uu kulul yahay, mararka qaarkoodna meelaha qaar uu qaboo yahay, maxaa kusoo aro isaga wax fadli ah? Xadiiska 808, qaala raximah llah xadathana Maxamed bni Bashaarin qaala xadathana Yaxya bni Saciidin qaala xadathana Sufyaan can Abi Isxaaq Asabiici can Numayr bni Cariib, waa la daciifinayaa, can Caamir bni Mascuudin, isagana waxaa la yidhaahdaa Caamir, dee hadda nebigu ka warinayaa, laakiin culimadu waxay gooyeen inuusan saxaabi ahayn. Mar hadduu saxaabi ahayna muxuu noqonayaa? Taabici buu noqonayaa, markaa mursal buu noqonaya. Labadaa cilaa ku jirta, Numayr ibni Cariib oo la daciifinayo majhuulah iyo Caamir ibni Mascuud oon saxaabi ahayn oo markaa dee mursal bay noqonaysaa. Saxiix. Can inabiy sala alla alay wasalam annahu qaala alghaniimatu albaarida, yaa haniimada qabow ee aan dhib loo marin buu ka wadaa, aan dhib loo marin, alsawmu fi shitaa, soomka xilligii qaboobaa kusoo aaday. Hadalku waa hadal fiican wey markii dhinaca laga fiiriyo. Soomku hadduu xilli qabow kusoo aado, alxamdulilah, dagaalla looma gelin oo haniimad dhib loo maray ma ah, waana khayr bate wey. Dhinaca marka laga fiiriyo waa sax, laakiin wuxuu yidhi hada xadiidun mursalun, Caamir ibn Mascuudin lam yudrik nabiya sala allah alay wasalam, wa huwa waalid Ibraahim ibni Caamir alqurashi aladi rawaa canhu Shucbatu wathawriy. Waa kaas. Baabu maa jaa wacala aladiina yutiiquunahu, Qur-aanka kusoo aroortay shantii aayadood ee soonka ka hadlaysa mid ka mida bay ku dhex jirta, oo soonku wuxuu ka mid yahay cibaadaadka markii hore laba dhinac Ilaahay uu ka fiiriyey tabaaraka wa tacaala. Markii hore dadka soomaya khiyaar baa la siiyey, qofkii rabana ha soomo, qofkii rabana fidyaha bixiyo. Dhinaca wuu ka fududaa soonku, dhinac kalena wuu ka adkaayo. Waxaa la yidhi qofka soomanaa maanta haddii gabalka uu u dhaco oo isagoon afurin ama uu seexdo ama cishaha uu tukado, cunto dambe uma dhinna. Waa laba dhinac soo maha? Dhinacaana wuu ka adkaa bilowgii, dhinacaana wuu ka sahlanaa bilowgii. Cibaadaadku way kala duwan yihiin. Marka qeyb ka miduu sheegaya cala aladiina yutiiquunahu, dadka awooda ee fidyo bixin kara, cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiintaas maxaa kusoo arooray? Xadiiska 809, qaala raximah llah xadathana Qutayba qaala xadathana Bakr bni Mudar can Camr bni Alxaarith can Bukayr bni Cabdillaahi Alashaj can Yaziid mawla Salamata bni Alakwac. Yaziid inta badan Salamuu ka wariyaa mawlihiisa. Weliba waxaa jira axaadiis tiro badan oo Saxiixulbukhaariga ku jira oo thulaathi ah, oo Bukhaari iyo nebiga ay saddex qof keliya u dhexeeyaan. Inta badan waxaa warinaya Yaziid iyo Salama iyo sheekha Bukhaari baa warinaya. Mar baan tilmaami doonaa haddii aan xusuusanno sanadkaas wanaagiisa Bukhaari iyo u dhexeeya. Markaan kitaabka bilaabaynay iyo dhexda meelaha markaan maraynay, hadal haddaana hilmaamin aan sheegnay baa jiro. Ummahaatu sita, lixda sheekh ee kutubta lixda ee la ictimaado leh, saddexna thulaathi bay leeyihiin, saddexna thulaathi ma laha. Saddex iyaga ka mid ah sanadka marka la fiiriyo iyagiyo nebiga saddex qof baa udhaxaysa baa laga helayaa macnaha axaadiistooda. Qaarkoodna rubaaci baa ugu yar, afar baa udhaxaysa. Muslim iyo Nasaa-i iyo Abu Daawuud rubaaci baa ugu yar. Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Bukhaari thulaathi bay leeyihin. Bukhaari baa ugu badanoo ilaa 21 xadiis oo thulaathila ku jira. Imaamu Tirmidi hal xadiis baa ku jira, waynoo iman doonaa markaan 2000 dhaafno haddii lahayda wuu calaamaysan yahay, waan sheegi doonaa. Imaamu Ibni Maaja shan xadiis baa ku jira, shantuba waa daciif, waxba uma tarinaa.
Shantooda waxba uma tarin hulaatinimadu, shanta waa daciif. Ama saddexda kale rubaaci baa ugu yar. Marka hadda waxaan ku keenay, marka Bukhaari la joogo, hulaasiyaadka Bukhaari sanadka ugu badan waa Yaziid mawla Salamat ibn Akwa can Salamat ibn Akwa. Salamat ibn Akwa sheekha Bukhaari baa ku jira. Can Salamata ibn Alakwac qaala lamaa nazalat wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, markay soo degtay Albaqara, wuxuu yidhi: kaana man araada mina an yuftira, qofkii rabo annaga nagamida inuu afuro, wayaftadiya, markaa uu fidyo bixiyo, macnaa cunto uu bixiyo, xataa nazalat alaayatu alatii bacdaha fanasakhata. Marka aayadda kale maxay ahayd? Faman shahida minkum shahra falyasum. Bas waa la go-aamiyey, kaasay ahayd. Aqwaal dheer bay ku leeyihin. Dee tafsiirka markaad fiirisaad ogaanaysaa sida loo celcelinaya fidwadan, maxaa laga wadaa, say ahayd, kada kada kada. Tafsiirkaa kulley aada loogu faahfaahiyey, laakiin hadda inay saa ahayd buu kuu sheegay. Hada xadiisun xasanun saxiixun gariib buu ku yidhi, waa riwaayad saxa oo jirta weeye. Wayaziid buu ku yidhi huwa ibn Abi Cubaydin mawla Salamata ibn Akwac. Markii hore muxuu ku yidhi riwaayaddii? Yaziid mawla Salamata ibn Akwac, laakiin halkan wuu abtirayay, ibn Abi Cubayd buu ku yidhi. Baabu man akala uma kharaja safara. Halkan xukun aada u fiican buu keenay oo wuxuu leeyahay qofka raba inuu safro ee safar niyeysan, salaada iyo soonka ma u kala duwan yihiin? Oo salaada waxaynu soo marnay, haddaa xusataan, markuu magaalada guriga ugu dambeeya ka dhammaado buu gaabin karaa salaadii, haddii meesha uu socdo ay tahay meeshii loo gaabin lahaa. Labadaasaan rabaa in la iswaafajiyo. Waan soo marnay masaafada aada niyeysan tahay inaad tegaysid hadday tahay meel loo gaabin karo, salaada waxaad gaabin kartaa markaad magaalada ka dhammaato. Waa kow. Salaaddii haddii la gaabinayo inaad soon afurtana waa lagu ogolyahay, soo maahayn? Laakiin soonkii magaalada gudaheedii miyaad ku burin kartaa? Saas ma la yeeli karaa oo salaada ma ka duwan yahay, mise markii magaalada laga dhammaada isagana la afuri karaa? Soo xukun aada u cajiiba maha? Tii buu keenayaa. Marka wuxuu yidhi: baabu man akala, qof soon afuray, uma kharaja, haddana safara, safarkii u baxay, niyadaanu safarka uu wato darteed bu isagoo gurigiisii jooga u cunaya. Bal aragna marka daliilkiisa. Qaala raximah llahu, xadiiska 810, qaala raximah llahu: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Cabdullaahi bni Jacfar. Cabdullahi bni Jacfar baa la daciifin doonaa, inkastoo xadiisku ariiq kale uu leeyahay oo lagu xoojinayo, laakiin isaga iska calaamayso. Can Zayd bni Aslam can Maxamed almunkadir can Maxamed bni Kacbin annahu qaala: ataytu Anas bni Malik baanu imid fii Ramadaana wahuwa yuriidu safaran, isagoo safar doonaya, laakiin magaaladiisii jooga. Waqad ruxilat lahu raaxilatu, hashiisiina waa loo raray, waa diyaar. Walabisa hiyaaba safar, dharkii safarka ugu talagalayna wuu gashaday. Intaa markuu sameeyey, fadacaa bitacaamin, cuntu u yeertay, faakala, waa cunay. Faqultu lahu, waa raawigii baa odhanaya: sunnatun, sidaan ma sunna? Sidaan ma sunna? Qaala sunnatun intuu yidhi buu, uma rakiba, hashiisii buu ka koray. Xadiiska 811, qaala raximah llahu: xadatanaa Maxamed Ismaaciil, waa kuma? Albukhaari, axaadiista uu Bukhaari ka wariyay bay ka mid tahay. Qaala xadatanaa Saciid bni Abi Maryam qaala xadatanaa Maxamed bni Jacfar qaala xadathanii Zayd bni Aslam qaala xadathanii Maxamed bn Munkadir can Moxamed bni Kacbin qaala: ataytu Anas bni Malikin fii Ramadaana fadakara naxwo. Riwaayadaa kalena uu sheegay. Mararka qaarkood dalabatulcilmi waxay isweydiiyaan xadiis uu Bukhaari ku jiro oo Imaamu Tirmidi uu Bukhaari ka warinayo, haddana maxaa daciif loogu sheegay? Isweydiiyaan baa dhici karta. Xadiis kasta oo Bukhaari uu wariyey saxiixiisa kuma jiro, oo dee imise kitaab buu Bukhaari leeyahay oo xadiisa oo saxiixa ahayn? Way badan yihin. Taariikh buu leeyahay, wuxuu leeyahay afcaal cibaad buu leeyahay, rafculyadayn buu leeyahay, adab ilmufrad buu leeyahay. Bukhaari sanad kasta uu ku jira macnaheedu ma aha inuu saxiix ku sheegay. Marka mushkilo ma laha, dadka ka dambeeya wax laga sheegayaa muin isaga ma aha. Riwaayadaha marka la isu geeyo, calaa kulli xaal riwaayadan waa xasan. Wuxuu ku yidhi: Maxamed ibni Jacfar oo inaga riwaayadda inoogu jira, huwa ibna Abi Kathiir madiniyun hiqatun buu ku yidhi. Waa kow.
Soo ma arkaysa? Wa huwa akhu Ismaaciil ibni Jacfar. Ismaaciil ibni Jacfar, Maxamed Jacfar dee riwaayadda dambe ku jiraa, soo maaha? Wa huwa akhu Ismaaciil ibni Jacfar buu yidhi. Taasuu kuu sheegay, waa hiqu ku yidhi. Maxamed Jacfarka riwaayadda dambe ku jira. Xagga horena maxay noogu jiray? Cabdullaahi ibni Jacfar. Wa Cabdullaahi ibni Jacfar buu ku yidhi huwa ibni Najiix weeye, waalidu Caliy bni Cabdillaahi Almadini, sheekhii weynaa aabihiis weye, waalidkiis weye. Wa kaana Yaxya ibni Maciininna yudacifu. Kaas labadii ibna Jacfar saasuu u kala qaaday. Cabdullaahi ibni Jacfar riwaayadda hore uu ku jira, Maxamed ibni Jacfar riwaayaddan buu ku jira, way kala duwan yihiin. Midka dambena waa hiqa, ka horena waa daciif. Labada riwaayadood baa la isku xoojinayaa marka. Waqad dahaba bacdu ahli lcilmi ilaa hada alxadiid wa qaala lilmusaafiri, wuxuu leeyahay uu xaq u leeyahay musaafirkii an yuftira fii beytihi qabla an yakhruja, walaysa lahu an yaqsura asalaa xataa yakhruja min jidaari almadiina aw ilqarya. Somaarka say u kala qaadeen, salaada ma gaabin karo ilaa magaalada ka dhammaado, laakiin soonkii isagoo gurigiisa jooguu sii bilaabaya. Wa huwa qowlu Isxaaq ibni Ibraahim Alxandali, saasuu yidhi. Culimmadii kale ma keenin, iska daayey masalada, malaha qaadqaadkeedu yaraamiyaa, iska daayey, iska daayey. Laakiin wuxuu inaad ogaatid wey nas noocaasi inuu jiro. Baabu maa jaa fii tuxfati saa'im, qofka sooman hadiyad Ilaahay uu siiyey oo isku qurxin karo, tuxfa oo ka dhigi karta qof aan rafaadsanayn. Qofka sooman haddii caloosha uu ka gaajaysan yahay, jidhka kale sooma hagaajin karo. Xadiiska 812, qaala raximah llah: xadathana Axmed bn Maniic bn Cabdiraxmaan Albagawi qaala xadathana Abu Mucaawiya can Sacd bni Tariif, horeyna waan usoo marnay, waa la daciifinaya, can Cumayr bni Ma'muun can Ilxasan bni Caliyin radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: tuxfatu saa'imi adduhnu, waa dhaashiga iyo subkashada, waalmijmaru, iyo maxaanku idhaahdaa uduga. Mijmarku asalkiisa waa dabqaadka, waxyaabahan lagu qiijiyo bukuurka iyo uduga iyo soo ma jiraan, fooxa iyo geedka dhuxusha lagu rita, idanka, kaas weeye asalkiisa. Laakiin muxuu uga jeedaa shayga lagu samaynayo ee bukuurka ah? Wuxuu uga jeedaa qofka sooman inuu is-udgiyo iyo inuu dhaashado way bilaysaayo, yacni waxa weeye way qorxinaysaayo, qof aan rafaadsanayn inuu qof rafaadsan inuusan ahayn wuu u muuqanayaa, dhinacaasuu ka wada. Marka laguma diidana buu ka wadaa inaad ama qubaysatid ama dhaashatid ama isnadiifiso, laguma diidana, waa hibe Ilaahay ku siiyey. Hada xadiisun gariib buu yidhi maarta. Riwaayadda dee Tariif waxaa ku jiray Sacd ibni Tariif. Laysa isnaaduhu bidaaka buu yidhi, sanadkiisu sida la moodayay ma aha. Laa nacrifu ilaa min xadiidi Sacd ibni Tariif, wa Sacd ibni Tariifna yudacafu buu ku yidhi, wayuqaalu Cumayr ibni Ma'muun aydanna waa la yidhaha. Marka daciif inuu yahay ma diideyso in la isqurxiyo. Baabu maa jaa fi lfitri waaladxaa mataa yakuunu, afurka iyo udxiyadu goormay ahaanaysaa, maalmahee loola jeedaa? Horaan usoo marnay qeyb ka mida. Xadiiska 813, qaala raximah llah: xadatanaa Yaxya bni Muusa qaala xadatanaa Yaxya bni Lyamaam, waa la daciifin doonaa, can Macmarin can Moxamed Almunkadir can Caaisha qaalat qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: alfitru yowma yuftiru nnaas. Horaan usoo marnay, ogow. Afurku waa maalintay dadweynuhu afurayaan, mujtamaca muslimka ah. Waaladxaana yowma yudaxi nnaas, mujtamaca dadweynaha guud maalintay udxiyeysanayaan waa maalintii udxiyada. Waa inagii soo marnay inaan laga hadhin. Riwaayadan waa xasan oo Yaxya ibn Mimaan waa kathiiru lkhata baa li, laakiin riwaayado kale baa lagu xoojinaya, marka waa xasan. Sa'altu Muxamedan qultu lahu, Muxamed Almunkadir baan idhi buu yidhi, samica min Caaisha, Caaisha horta wax ma ka maqlay? Wuu ka wariyey sooma Abu Ciise, laakiin Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari buu ka adkaysanaya, uu leeyahay bal ii hubiyo, Maxamed ibn Munkadir Caaisha wax ma ka maqlay? Qaala wuxuu yidhi Bukhaari: nacam, haa. Sababtu waa maxay? Yaquulu fii xadiidihi, wuxuu leeyahay mararka qaarkood, ya wuxuu leeyahay samictu Caaisha. Mar hadduu samictu yidhi, raawigiina uu hiqo yahay, bas buu yidhi, marka waan sugaynaa. Hada xadiisun xasanu gariibun saxiixun min hada alwajh. Baabu maa jaa fi lictikaafi idaa kharaja minhu, qofkii muctakifka ahaa Isagoo ictikaaf ku jiray oo niyeystay hadduu ka baxa meeshii uu fadhiyey, ma ka burayaa mise maya? Maxaase loo bixi karaa? Laba baab buu isku xijinaya. Xadiiska 814, qaala raximah llah: xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana ibn Abi Cadiyin qaala anba'ana Xumaydun Awiil, taabiciga weynaa wey, can Anas bni Malikin qaala kana nabiyu sala allahu alayh wasalam yactakifu fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, falam yactakif caaman, sanad buusan ictikaafin. Falama kana fi lcaami almuctakif ictakafa 20, falama kaana fi lcaami almuqbil ictakafa 20, sanadkii ku xigay uu 20 ka dhigay. Marka waxaa laga fahmayaa 10kii hore ee sanadkii hore uusan ictikaafin inuu qadaynayo miyaa laga fahmaya, mise sanadkan buu go-aansaday inuu 20kaba ictikaafo? Soo laba ma kala ah? 10kii horuu qadaynaya mise 20 buu sanadkan ka dhigay? Hada xadiisun xasanu gariibun saxiixu min xadiidi Anas bni Malik. Wakhtalafa ahlulcilmi fi lmuctakif idaa qataca ictikaafahu qabla an yutimahu, isagoon dhammaystirin hadduu joojiyo, yaa calaa maa nawaa, wixii uu niyeystay inuu ictikaafo ah isagoon dhammaynin hadduu joojiyo, ma soo qadaynayaayo? Ictikaaf haddii la gala ma waajib la galayba mise ma aho, markii horeba sunnu ahaa? Bay culimmadu isku qabteen buu ku yidhi. Faqaala bacdu ahli lcilmi: idaa naqada, hadduu buriyo ictikaafahu, wajaba calayhi alqadaau. Waa kow. Waxtajuu bilxadiidi ana nabiya sala allahu alayh wasalam kharaja min ictikaafihi factakafa 10 min Shawaal, ya wa huwa qowlu Malik. Waa kow. Wa qaala bacduhum: in lam yakun calayhi nadru ictikaafin, haddii ictikaafka uu joojiye uusan ahayn mid nadar ahaa, ile nadarku waajib u ahaa soo maaha, aw shay-un awjabahu calaa nafsihi, ama wax isagu isku waajibiyey hadduusan ahayn ictikaafkaasi, wa kaana mutatawican, mid sunno falanaya uu ahaa, ila ictikaafka asalkiisu waa sunne, inaa adiga nadar geshid mooyeen, hadduu saas ahayoo sunno ahaa, falaysa calayhi an yaqdiya ilaa an yuxiba dalika, waajib kuma aha inuu qadeeyo, inuu isagu jeclaystaba. Hadduu qadeeyo u jeclaystana loo diidi maayo, ogow, markii horeba sunnu ahaa. Walaa yajibu, wuxuu odhan doona u fiirso, wuxuu yidhi: walaa yajibu ikhtiyaaran minhu, inuu ku sameeyo mooye, isagu inuu doorto mooye. Walaa yajibu dalika calayh, kumana waajibaya buu yidhi. Wahuwa qowlu Shaaficiy, hadalkaa baa rajaxan. Qaala Shaaficiyu, wuxuu yidhi weliba sidoo hadalkaa inooga dhaadhiciyo, ila wax markaad rabto inaad qof ka dhaadhiciso waa inaad wax gar a keentid. Wuu kula niqaashayaa, waxaan saa u leeyahay buu yidhi: wa kullu camalin laka, camal kasta oo adigu aada xaq u leedahay, lakadu yacni tastaxiqu buu ka wada, ay kuu bannaan tahay, anlaa tadkhula fiihi, inaadan gelin oodan qabanin. Camal kasta oo marka horeba aan waajib kugu ahayn inaad qabatid, fa idaa dakhalta, haddaad geshid ood qabatid, fiihi dhexdiisa, fa kharajta minhu, haddana aada iska joojisid, falaysa calayka an taqdiya, inaad qadayso waajib kuguma aha, ila alxaja waalcumra buu ku yidhi. Maxaa cumri iyo xaj saas loo leeyahay? Uu Shaafici saa u leeyahay, dee Qur-aankii bay kusoo aroortay: wa atimuu alxaja waalcumrata lilah. Amarkaas way. Marka haddaad cumro geshid, calayka an tukmilaha, haddaad xaj geshid waa inaad dhamay, sababtoo amar rabbaaniya wey. Ama acmaasha kale buu ku yidhi ee asalka aan waajibku, xajku waajib buu ahaa asalkii, laakiin cumradii baan ahayn. Laakiin maxaa cumradii waajibiyey? Amarkan. Acmaasha kale buu ku yidhi marka ee asalkooda sunnaha ah, haddaad adigu geshid oo sunnaysatid ood ka baxdid, sunno aad ka baxdayn wey buu ku yidhi. Qowlkaanaan rajaxsan. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayra. Baabu lmuctakifi yakhruju lixaajatin, dan qofkii u baxa ma ka buraya? Kii horeen dhiraandhirinayna wuxuu hadduu joojiyaba, laakiin dan ma u bixi karaa am laa, mise maya? Dantuuse waa maxay? Labadaasaa laga horta dan ma u bixi karaa waa kow, danta u bixi karaase waa maxay? Qaala xadiiska 815, qaala xadathana Abu Muscab Almadini qiraa'atan can Malik bni Anas.
Abu Muscab wuxuu ka mid yahay Muwaaa Maalik sooma jirin, ardayda ka warisay mid ka mida wey, wuxuuna kaga wariyey qiraa'atan caleyh. Imaamu Maalik kitaabkiisuu akhriyey, qaaday, markaasuu Maalik u dul akhriyay qiraa'atan can Malikin. Can ibni Shihaabin can Curwata wa Camra, waa laba taabici, can Caaisha annaha qaalat, waa laba aalib baan ulahaa Caaisha talabadeedii ka mida, annaha qaalat: kaana rasuulu llahi sala alla alay wasalam ida ictakafa, markuu ictikaaf ku jiro, adnaa ilaya ra'sahu, ay qaraba wey adnaadu, waa iisoo dhoweynayay, ilaya ra'sahu, fa urajiluhu, waan u shanlaynayay, marka waan u shanlaynayay isagoo ku jira. Wa kaana laa yadkhul, isagoo muctakafka ku jiro, masjid gudaha ugu jira. Wa kaana laa yadkhulu lbeytana ilaa lixaajati linsaan, qof bini aadam wixii daruuro u ah mooyeen wax kale uma soo bixi jiro. Riwaayadaas haddee Muwaطa'ana way ku jirtaa, Muslimna wuu wariyay. Hada xadiisun xasanun saxiix. Haakada rawaahu gayru waaxidin can Malik bni Anasin can ibni Shihaabin can Curwata wacamra can Caaisha, warawaa bacduhum can Malikin can ibni Shihaabin can Curwa can Camrata can Caaisha. Wasaxiixu, buu yihi, can Curwata wa Camrata can Caaisha, can in loo dhexaysiiyo in laysku cadfo, labadaasay kaleeyihin. Haakada rawa Leyth bni Sacdin can ibni Shihaabin Zuhriy can Curwata wa Camra, way isku cadfan yihiin marka, can Caaisha. Xadiiska 816: qaala xadatanaa bidalika Qutaybatu cala Leyth, waa sanadkaa hore buu u raadinayaa sanad. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi, buu ku yidhi, ahlicilmi buu yidhi, idaa takafa arajulu anlaa yakhruja min ictikaafi ila lixaajati linsaan. Waajmacuu calaa hada, buu ku yidhi, annahu yakhruju liqadaa'i xaajatihi lilgaa'idi walbowl, sababta dee waxba lagama qaban karo, kaadi iyo saxaro meel in la geeyo weeye. Marka taas wuxuu yidhi in loo bixi karo shaki ma laha. Uma ikhtalafa ahlulcilmi fi ciyaadati almariidi wa shuhuudi aljumcati waljanaazati lilmuctakif, in qof jiran lasoo boocan karo, in qof dhintay la raaci karo janaasadii, in jumco loo bixi karo haddii meeshaad ku ictikaafaysa aan jumco lagu tukanayn. Saddexdaana way isku qabteen, buu ku yidhi. Fara'aa bacdu ahli lcilmi min asxaabi nabiy sal alla alay wasalam wagayrihim an yacuuda almariida, inuu booqan karo, wayushajica aljinaaza, waan yushajica aljinaaza, wayashhada, wa an yashhada aljumca ida ishtarata dalika. Isagu markii hore ku shartay, markuu niyeysanay baa wuxuu yidhi: waan ictikaafayaa, laakiin saddexda waan u baxaya, niyaduu ka yidhi. Wahuwa qowlu Sufyaan athawriy walmubaarak, waa ko. Waqaala bacduhum laysa lahu an yafcala shayئa min hada. Wara'uu lilmuctakifi ida kana fii Misrin, magaalo wey Misridu, magaalo weyn, yujamacu fiihi, lagu jumcaysanayo, yujamacadu lagu jumcaysanayo, jumco lagu oogayo, waxaa laga rabaa qofkii ictikaafayay anlaa yactakifa ila fi lmasjid aljaamic, masjidkaa lagu jumcaysanayo weyn, meelka inuusan ku ictikaafin, si uusan ugu bixin bay rabaan macnaha, ile bixitaankii baysan ogolayn, liannahum karihuu lkhuruuja lahu min muctakifihi liljumca, jumcada looma bixi kara yidhahdeen. Marka maxaa lagaga badbaadi karaa? Masjid lagu jumcaysanayo ku ictikaaf. Walam yarow lahu an yatruka aljumca, jumcadiina lagama tegi karo, marka waa in la iswaafajiye bay yidhahdeen. Faqaaluu laa yactakifu ila fi ljaamici, ila fi lmasjid aljaamic, xataa laa yaxtaaja an yakhruja min muctakifihi ligayri qadaa'i xaajati linsaan, waxaan dan insaan ahayn inuusan u bixin marka, lianna khuruujahu ligayri qadaa'i xaajati linsaan qatcun cindahum lilictikaaf, wahuwa qowlu Maliki washaaficiy. Wa qaala Axmed: laa yacuudu lmariida walaa yatbacu ljinaaza calaa xadiidi Caaisha, dhinac buu ka raacsan yahay ayaga marka. Wa qaala Isxaaquna: in ishtarata dalika, hadduu shardiyey markii horeba, waa qowlkii hore ma ogtahay, falahu an yatbaca aljinaazata wayacuuda almariida, shardigii horeu ku darsaday, labadu way bannaan yihiin marka. Baabu maa jaaa fi qiyaami shahri Ramadaan, salaatu leylkii qiyaamu Ramadaan la geeyey maxaa ku soo arooray? Qaala xadiiska 817: qaala raximah llahu: xadatanaa Xanaadun qaala xadatanaa Muxamed bn lfadl can Daawuud bni Abi Hindin can Ilwaliid bni Cabdiraxmaan Jurashi can Jubayr bni Nufayr can Abi Dar Alghifaari radia allahu tacala canhu qaala: sumna maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam falam yusalli bina xataa baqiya sabcun min ashahr.
Waxa wey waa qiyaamkii ilaa 7 habeen ay ka hadheen muusanna tukinin. Faqaama bina xataa dahaba thuluthu leyl. Habeenkii toddobaad laftiisa ilaa saddex meelood oo meel habeenka uu ka hadhay nama tukinin, ilaa uu ka tegay nama tukinin. Uma lam yaqum bina fi saadisati, markay 7 ka hadhayna, 6 ay ka hadhayna nama tukanin. Wa qaama bina fi lkhaamisati xataa dahaba shatru lleyl. Markay 5 ka dhinaydna oo 25 ay ahaydna, habeenka barhkiis markuu tegay buu salaad u kacay. Maxaan ku idhahdaa, ma soo bixin. Faqulnaa yaa rasuula Allah, low nafaltanaa baqiyata leylatina haadihi. Waa 25-kii markuu soo bixi waa ilaa nisfi leylkii baan intaan la hadallayba waxaan ku nidhi, alla caawa haddaad sunnana tukin lahayd. Faqaala inahu man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leylati. Suga buu ka wadaa marka. Uma lam yusalli bina xataa baqiya thuluthun min ashahr. Habeenkii maxaan ku idhaahdaa, ya halaathun halaathun, ha, xataa baqiya halaathun min ashahr, 27-kii wey. Wasallaa bina fi athaalithati wadacaa ahlahu wa nisaa'ahu faqaama bina xataa takhawafnaa dhe alfalaax, ilaa aan kaba baqnay alfalaax. Maxaa loo jeedaa falaaxi? Xataa takhawafnaa. Qultu lahu, waxaan ku idhi buu raawigaa odhanaya, wama alfalaaxu? Qaala assuxuur, ilaa suxuurta loo baqayba inayna dhaafto. Hada xadiisun saxiixun Xasan buu ku yidhi. Wakhtalafa ahlucilmi buu ku yidhi fii qiyaami Ramadaan, fara'aa bacduhum an yusalliya 41. Bal hadalkan aada ugu fiirsada oo Tirmidi ma hadda waxaan akrinayna dooda ku saabsan imisaa la tukanaya. Haddii wax la dhagaysto oo kutubta la dhagaysto laguma doodeen. Nin professor ahoo maado noo dhigi jiray markii aan maxaan ku idhaahdaa wadnay ayaa oo Ciraaqiya oo professor runtii aqoon badnaa baa wuxuu ka sheekeeyey Eshiyadaas wadamada mid ka mid a baa waxaa Ramadaan isku qabtay buu yidhi, qolo masjid ku tukanaysa baa waxay isku qabteen 11 baa la tukanaya iyo 20 baa la tukanaya. Marka way isdagaaleen, dhiig baa daatay buu yidhi, dhiig baa daatay. Wuu tacliiqiyey marka wuxuu yidhi oo haddee wayba iska dayn karayeen buu yidhi salaada dhanba. Dhiigga muslimku muxuu ahaa? Xaaraan buu ah. Tanna maxay ahayd? Sunna ahayd. Iyada dhan buu iska dayn. Hadday ku heshiin waay, waxaa la rabay inay yidhaahdaan may ku heshiin weyne, ha lama tukanayo sanadka. Laakiin bani aadam baa la waxaa laga yaabaa kuwa sideen oo kale kulul, dhiigooda kulul inay yihiin, oo qaar baa laga inay yidhahdaan wallahi aanaan daynin. Dhiig baa daatay buu yidhi. Marka wax sunna ah baa marka dhiigu daatay buu yidhi. Innagu ma qabnaa cudurkaas? Waa badan yahay cudurkaas, waa badan yahay cudurkaas, ma garat, badan yahay cudurkaas. Gacantan la qaadayana mushkilay leedahay, mushkilay leedahay. Marka u fiirsa hadalkan soo socda, culays badan baa kaa degaya. Wakhtalafa ahlulcilmi fii qiyaami Ramadaan. Ramadaan imisaa la istaagay, imisa ragcadood baa la tukanaya? Fara'aa bacduhum an yusalliya 41 rakca maca witr, ya 41 ragca in la tukado witriga ku jira baa culimada qaar arkeen. Oo yaa ka mida talo? Wa huwa qowlu ahli lmadiina, reer Madiina hadalkoodii wey. Waalcamalu calaa hada cindahum bilmadiina. Markuu reer Madiina ku leeyahay sheekhaani waa kuma? Abu Ciisa Tirmidi 209-kii buu dhashay, ahlu madiinihii ka horreeyey wey. Marka qarnigii labaad dadkii joogay wey. Marka 41 baan tukanaynaa bay yidhahdeen. Daaru lhijra waa kow. Wa akharu ahli lcilmi buu yidhi, culimada intooda badan calaa maa ruwiya can Cumara wa Caliyin wagayrihima bay ku tageeno min asxaabi nabiyi sala allah alay wasalam. Maxay ku tageen akthar ahlicilm? 20 rakca bay ku tageen. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriy wa bni Mubaarak washaaficiy, waa laba. Wa qaala Shaaficiyu, wuxuu yidhi haddana isagoo tacliiqinaya wax kalena inay bannaan yihiin buu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo oo arrintu ay tahay waasic. Wa qaala Shaaficiyu, wuxuu yidhi: haakada adragtu bibaladina bimakkata, beledkanagaan Maka. Ile isagoo moogtahay cilmi badan buu Maka ka qaatay, ya kadib buu Madiine aaday, kadib buu Ciraaq aaday, Kadib uu Masar aaday. Wuxuu ku yidhi: haakada adragtu bibaladina bimakka yusalluuna 20 rakca. Wa qaala Axmed, wuxuu yidhi: waruwiya fi hada alwaanun, ya arrimo kala duwan baa la wariyey buu ku yidhi. Walam yaqdi fiihi bishayin, intoodaa ma kala rajixin. Walam yaqdi bishayin wuxuu ka wadaa ma kala doordooran. Wa qaala Isxaaqun, wuxuu yidhi Ibn Rahwey saaxiibu Axmed: bal nakhtaaru 41 rakca buu ku yidhi, annagu 40 iyo 41 baan dooranaynaa buu ku yidhi. Ya calaa maa ruwiya can Ubay bni Kacbin baanu ku raacayna. Ubay bni Kacb waa qaarigii hadee taraawiixda tukinaya. Wakhtaara Ibn Mubaarak wa Axmedna wa Isxaaq asalaata maca alimaami fi shahri Ramadaan. Waa qowl kale, waa yani waa arrin kale. Waxay doorteen imaamka in lala tukado. Wakhtaara Shaaficiyu an yusaliya arajulu waxdahu ida kaana qaari'an, hadduu qaari yahay inuu keligii iska tukadaba anugu jeclahay buui. Arkaysa marka masaladan asalkeeda waa sunne. Masjidkan Xaaji Cali hadduu 50 ku heshiiyo, heshiis lagu yahay, masjidkaa kalena uu 20 ku heshiiye, masjidkaa kalena 11 ku heshiiyey, masjidkaa kalena uu yidhaahdo innaga dhanba guryaheenna aan ku tukano, inagayna jirta, inagayna jirta. Marka masaladaas dadka waa inay ka dhageystaan meesha asalka ah, meesha asalka ah. Man fatara saa'iman, markii hore dhamay baan islahay hadalkaasaa ila tegay oo ku saabsanaa qofkii afuriye qof sooman maxaa ajri uu leeyahay. Man fatara baa la soo lama sheegin, qofkii afuriye qof soomana waxay ka mid tahay ajirada dayacan oo aynaan aada ugu baraarugsanayn bay ka mid tahay. Xadiiska 818, qaala raximah llah: xadathana Hanaadun qaala xadathana Cabdiraxiim bni Sulaymaan can Cabdilmalik bni Abi Sulaymaan can Cataayin can Zayd bni Khaalid Aljuhani qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man fatara, qofkii afuriya, saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi, maantoo dhan qofkii soomana ajirkii uu helayo oo kale uu leeyahay, gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay, iyadoo weliba aan laga nuqsaamayn qofkii soomanaa wax ajir. Xadiiskaas waa saxiix, xadiis sugan weeye. Hada xadiisun xasanun saxiix. Haddii qof soomanaana wuxuu ku afuraya waad ogtahay yaraanteeda, ya wax yar iskaga afuray. Baabu targiibi fi qiyaam, inuu kaa hore ku fii qiyaami Ramadaana wamaa jaa fiihi min alfadli, in la isku baraarujiyey qiyaamu Ramadaan. Mararka qaar waxay soconaysaa muxuu labada qiyaam isugu xijinay, isugu xijin waaye bay soconaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu niyeysnaa laakiin waqtiga uu ka tegay. Xadiiska 819, qaala raximah llah: xadathana Cabd bni Xumaydin qaala xadathana Cabdirazaaq Sancaani qaala akhbarana Macmar ibni Rashid can Zuhriy can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yuragibu fii qiyaami Ramadaana. Fii baa laga dimariyey, ragiba waa baraarujinta iyo tirtirsiga iyo gubaabinta wey, jeclaysiinta wey. Kaana yuragibu fii qiyaami Ramadaana, wuu jeclaysiin jiray dadka, min gayri an ya'murahum bicaziima, isagoon amrin inay waajib tahay, go-aan ay tahay. Wayaquulu: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, man buu yidhi moogta, iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Fatuwufiya rasuulu llahi sala allahu alay wasalamna, waa la oobsaday, walamru calaa dalika, iyadoo saas tahay. Uma kaana alamru kadalika fi khilaafati Abi Bakrin wa sadran min khilaafati Cumar bni Khadaab calaa dalika bay. Maxaa marka sadri loo leeyahay? Qeybtii hore ee khilaafada Cumar saasay ahayd. Qeybtii dambe ayuu marka wuxuu arkay dadkiioo qof qof iyo labalaba iyo u tukanaya masaajidka dhexdiisa. Markaasu wuxuu go-aamiyey inuu isu geeyo, hal imaamu sameeyo. Saasaa laga wada. Qaala wafi lbaabi can Caaisha, riwaayaddaa horena dee Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, waa saxiix, hada xadiisun saxiix. Waqad ruwiya hada alxadiidu ayda can Zuhriy can Curwata can Caaishata can nabiy sala alla alay wasalam. Halkaasna maxaa ku dhammaaday kitaab sawm.